Okay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Dad fara badan ayaa doonaya inay stuudiyahan warbaahinta Southern Media Corporation ay fikrada ka dhiibtaan. Waxaa la joogaa marka xilligii dadka khubarada aanu keeni lahayn, aanu falanqayn lahayn. Nimayow, dalkan waana lagu dilayaa ama macnihii waan soo bandhigaynaa wixii jira. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, maxaa ku dari lahayd? Sheekada waa hadha hadha, Jabuuti bay saaran tahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud Geele. Halow.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kuu baxaya?
Aad baan ugu faraxsanahay eygii weynaa, daalimkii weynaa waa baktiye oo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa guul, laakiinse waxaan ka baqayaa asagoo kale in mar labaad Jabuuti uu madax u noqdo.
Annaga ma xaqiijin karna inuu geeriyooday madaxweyne Geelle, laakiin waxaan ognahay inuu tabcaan yahay.
Hadduusan gariyoona nafxun buu ku nool yahay, muxuu ku nool yahay? Silic buu ku nool yahay.
Waay, maxaa ku nacdeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle?
Marka mar dhow waa baktin doonaa.
Waa walaal Soomaaliyeed.
Soomaali waxa la yidhahdo ma jiraan, Soomaaliya la dhahaa. Ninka dan leh baa Soomaaliya Soomaaliya yidhaahda. Waxa Soomaali baabi'iyey waa nin dhahaya Soomaali baan ahay. Annaga dowladdanadii waxa burburiyey dad Soomaali sheeganaya, waxa shisheeyaha nagu soo gaamiyey waa dad Soomaali sheeganaya. Kenya oo badanada haysata waxa sheega oo la socda waa dad Soomaali sheeganaya. Etoobiya oo dadka naga baabi'inaysa wax la socda waa dad Soomaali sheeganaya. Xaggee Soomaalinimadu taallaa? Soomaalinimada la sheegaya xaggee taallaa? Waxa Soomaali la yidhahda ma jirto. Dadkan luqadan waa la bartay, waxaan waa luqad. Dadkan aabba ma wada dhalin, waa luqad la bartay. Luqadan qof kastaa baran karaa. Ma fahanta? Adigoo hadda intee luqad baad ku hadashaa? Ma waxaad u dhalatay Switzerland?
Ku soco.
Marka aad baan ugu faraxsanahay, mid kasta saas u baktin doonaa, mid kasta oo ummadda dhiba saas u baktin doonaa. Kolley khayr ka sugi maayo meesha balaaya haysato, balaaye iyo shisheeye haysto iyo Faransiiso kii yimaadaana waa isagii oo kale saan is leeyahay. Haddaan isbeddel dhicin waa dhici kartaa in isbeddel dhaco. Marka inkastoo reer galbeedka hadda liitaan oo ay sii burburayaan.
Waayahay. Waayahay. Madaxweynaha Soomaaliya waraysigiisii uu dhiibay heerka caalamiga Aljasiira maxaa kaaga baxaya?
Xasan Sheekh warkiisu qabad ma leh. Horta meesha la yidhahdo Balambal iyo Caabud waa eeraboradoodii waa xiran yihiin, wax diyaarado kama degayso. Xasan Sheekh sidii uu gobolka Gala diyaarada uga joojiyey buu Caabudwaaq iyo Balambal uga joojiyey. Ma garat?
Waaya, maxaa kaaga baxaya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Etoobiya dhulkeena kala bar haysata, annagana Etoobiya saldhig inay Soomaaliya badda ka samaysata iskuma hayno marka uu leeyahay, waxaan isku haynana ma sheegaayo uu leeyahay?
Waxaan isku haynana ma sheegayo.
Haa.
Saa muxuu sheegayaa marka?
Marka maxay isku haystaan marka Etoobiya iyo isaga maxay isku haystaan haddaysan saldhig badeed isku haysanin?
Waxa isku haystaa waxa weeye lacagtii ma garanaysaa markii Muuse Biixi xoogaaga xawlwalqalinkaa la siinayay oo lalahaa noo saxiix baddan, lacagtaas buu isagu rabay inuu qaato xoogaaga yarkaa Muuse la siiyey. Ma garat?
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii macnihii uu leeyahay Etoobiya iyo annagu waa ishaynaa, haddana waraysi caalamiya uu dhiibaayo, shacabkana uu leeyahay la dagaalama Etoobiya waa cadow, haddana waxay isku hayaan si dhaba aan u sheegaynin, maxaa meeshaas ku qarsoon?
Marka intaas waa Xasan Sheekh Suukii Ardisababa tegey oo u hambaliyeynayay ma aha ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii dhintay la dhihi jiray magaciisa, ra'iisul wasaarihii Itoobiya Mana Salaawi Sukii u hambaliyeynaya oo la haliyey baa taasoo ma ahan.
Ha.
Soo kii ma ahan Jigjigada uu leeyahay hadda kililka shanaad Soomaalidu tirahdaa waa Soomaali oo Itoobiya ma ahan. Kililka shanaad soo ninkii inta tegay Jigjiga uu ka dhaantaynayay ma ahan, hadduusan aqoonsanayn muxuu uga soo dhaantaynayay? Ma fahanti? Marka Xasan Sheekh Itoobiya wuu la socdaa, wayna is og yihiin. Waxa uu noo sheegaya waxba kama jiraan. Danta uu leeyahay Xasan Sheekh meel kale ma ahan, wuxuu rabaa inuu Digil iyo Mirifle qabsado, meel kale uma socdo. Wallaahi buusan, waadna arki doontaan, waxbaba yaama idinkaaba arki doonaba. Uma socdo Puntland, uma socdo Kismaayo, meel kale uma socdo, wuxuu u socdaa Koonfur Galbeed. War Itoobiyaanka la leeyahay Baydhaba ha ka baxeen oo aan la dhahayn Jawhar ha ka baxeen oo Dhuusamareeb ha ka baxeen la dhahayn maxay tahay? Bal amarka Ilaahay adigu fiiri. Ya kuwa la jooga asaga waa xalaal, kuwa Digri muxuu la joogana waa xaaraan. Bal ka waran. Marka ninkaan meel buu socdaa, meel kale uma socdo.
Maxaa lagu Maxaa lagu fasiri karaa marka Taasi maxaa lagu fasiri karaa?
Ya. Waxaa lagu fasirayaa waxaan rabaa meesha inaan qabsado weeye. Asaga iyo Al-Shabaabku waa is og yihiin.
Waxaa la rabaa in Al-Shabaab la hubeeyo. Waadna og tahay inay soo hubeeyeen, waad ogtahay adiguba. In Al-Shabaab la soo hubeeyo oo la qabsadaa la rabaa meeshaan. Etoobiyaankan la yidhahda baxa, dan kale lama lahan. Waxa loo digiya dableeya waa intaas.
Marka danta danta meesha macnihii loo dig iyo dam leeyahay, ma arkaysa macnihii isagaaba qiraaya Itoobiya macnihii saldhig iskuma haysanuu yidhi. Ujeeddada waxaa weeye dhulka Digil iyo Mirifle keliya inay qabsadaan hadday Hawiye yihiin, ay kaga faa'iidaystaan shidaalkaasi iyo barwaaqada. Etoobiyaankana intaasuu ku gacan siiyo bad iyo berrina macnihii intaasaa marka abina intaasuu diidan yahay.
Haa, haa, intaas weeye, wax kale ma aha. Hadda wuxuu kale oo rabaa Mareexaana inuu ka tirtiru rabaa meel kastay degan yihiin, wax kale ma rabo. Ayagana wuu socdaa. Hadda Balanbal iyo Caawidaq diyaarad kama degi kartuu yidhi. Niman baa hadda maalin kasta video inta soo duuba waxay leeyihiin suuga nagaa gaara gantaalka diyaaradda naga marka la Caawidaq diyaarad kama degi karto, xabad baan ku ridaynaa. Wax ka jira ma leh, uma dhowa, xabad kuma ridi karaan. Waa wax la isla ogyahay. Idinkuna saas dhaha. Xataa waxay iska dhigayaan Surre, waxay leeyihiin anagu Surraa nahay, Dir baa nahay, ayagoon ahayn oo Habar Gidir oon ognahay. Marka waxay doonayaan in ay maaragtay khalkhal.
Laakiin macnihii suraha sow suugag iyo ma haystaan iyo lidka diyuuradaha iyo tedhisabano.
Surra waxay haystaan oo war ma hayo, laakiinse hadday haystaan Surra saas maba dhahaanba. Waxa marka Surra magacooda sheeganaya xataa waa iyaga oo beenta ah, ma garat? Midda kale waxay leeyihiin
Marka macnihii sirihii been baa laga sheegayaa leedahay Habar Gidir baa macnihii.
been baa laga sheegaya, been baa laga sheegaya, haa, been baa laga sheegaya. Surra saas ma dhihin. Marka waa waxay isla og yihiin, waxay doonayaan in ay saas hadda fiiri, ayaan dhexe soo maysanin gobolka Gedo amni maana diyaarada waa ka celinaynaa, way ka celiyeen. Ilaa hadda diyaarad Amisom mooyaane diyaarad kale kama degto. Sidii oo kale ku sameeyeen meeshaana. Maalin walbana weerar bay inta soo qaadan bay dad laynhayaan, wax kale uma jeedaan. Qofka iska dhiciya sida Majeerteen oo kale oo indhaha ku dhufta iyo Ogaadeen oo kale oo indhaha ku dhufta, Hawiye bay ka baqaan, cid kale kama baqaan. Waad aragtay Digil Mirifle siday ugu soo bardoodinayaan, waad aragtay Mareexaan oo jireec ka bideen oo maaragtay magaalooyin ka qabsadeen siday ugu soo darboodinayaan. Meel kale uma socdaan nimankaan, waxay u socdaan waa Digil Mirifle iyo Mareexaan, cid kale uma socdaan.
Walaalkaas isagaa waa u mahadsan yahay, ma arkayse sida fiican uu u dhigay ra'yigiisii, annagana fursadda aan ugu siinay Ilaahay awooddiisa darteed. Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah saaxiibkii dhowaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin haatan macnihii la doonayo hubka in laga dhigo cirbahana laga tumo, ayaa qorma soo dhigay. Qormadan wuxuu soo dhigay markii waraysiga uu dhiibay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib. Qormadu wuxuu u dhigay sida tan: Wadani khaa'in ah, sidee isu raaci kartaa khaa'in iyo wadani? Isma raaci karayso. Qormadaasuu ciwaan uga dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay Habar Eji Cayr Habar Gidir, oo hubkii qurbaclaha ee koofina uu hayo intaba la yidhi soo dhiib, hadduu dhiibi waayena ururada hadda macnihii Xalano ku diyaarsan ee dharcadka iyo gorgorta jugta culus la doonayo in lagu ciqaabo. Qormada ayaan akhrin doonaa. Wuxuu leeyahay nin Ingiriis ah ayaa tareen ka baxaya Faransiiska oo ku socda dalkiisa, wuxuu soo dhinac fadhiistay haweeney Faransiis ah. Wejiga haweeneyda ayuu ka dareemay khalkhalsanaan iyo welwel. Markii uu weydiiyey waxa ay u walacsan tahay, ayay u sheegtay in ay sidato lacag dollar ah oo ka badan intii loo oggolaa. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay wuxuu u soo jeediyey in ay lacagtaas ama lacagta kala qaybiso oo bar ka mid ah isaga u dhiibto, si haddii booliisku midkood u qabto kan kale u baxsado. $5,000 ayay u dhiibtay, waxayna u qortay ciwaanka gurigeeda si hadhowdii gurigeeda macnihii uu ugu keeno. Cabdiraxmaan qormadu wuxuu leeyahay markii ay soo gaareen halkii lagu baarayey, haweenaydii Faransiiska ahayd wax dhib ah lama kulmin oo si fudud ayay ku gudubtay, laakiin ninkii Ingiriiska ahaa ayaa ku qayliyey, qayluu afka ku shubtay. Muxuu yidhi? Taliye, haweenaydan waxa ay wadataa lacag bay wadataa $10,000, barna aniga ayaa u haya, barka kalena iyadaa wadata. Ma doonayo in aan dalkayga khiyaano, waxaan ula shaqaynayaa si aan dalkayga u badbaadiyo.
Waxaana igu bixiyey jacayl aan u qabo boqortooyada weyn ee Ingiriiska. Ninkii sidaasuu ku qayliyey: askarey, taliyow, naagtaasi lacagay sidaa, dalkayga inaan khayaano ma rabo, boqortooyadan jecelahay, sidaasuu ku qayliyey. Haweenaydii ayaa mar kale la baaray, waxaana laga helay lacagtii, waana lagala wareegay. Sarkaalkii booliiska ahaa ayaa macnii halkaa hadal dhiirigelin ah oo wadaniyadda iyo macnihii dhibaatada lacagaha la tahriibiyo uu leeyahay, macnihii ay leeyihiin dhaqaalaha qaranka ka hadlay. Sidii uu macnihii sarkaalkii sheegay, ninkii uu ammaanay, wuxuuna u mahad celiyey taliyihii ninkii Ingiriiska ahaa, waana sii daayeen haweenaydii. Haweenaydii waa la sii daayey. Ninkii Ingiriiska ahaa oo qayliyey, ma arkayse, waa loo mahadnaqay, Waddani baa lagu tilmaamay, waa la ammaanay. 2 maalin kadib islaantii Faransiisku waxay macnihii waxay la yaabtay ninkii Ingiriiska ahaa ee shirqoolay oo ilinka gurigeeda taagan, waxayna ku tiri iyada oo xanaaqsan: "Maxaad iga rabtaa hadda? War shalaad ishirqooshaye, maxaad iga doonaysaa? Albaabkayga aad u soo taaganta haddana?" Wuxuu dhahay bakshad ay $15,000 ku jirto ayuu u dhiibay. "Bakshadan $15,000 baa ku jirtee, qaado." $10,000 ayaana naagtan laga soo qaaday. Waa tobankaadii kun iyo 5,000 oo abaalmarin ah, ayuu si qabow u yidhi. Waxay la yaabtay waxa uu ka wado. Dee macnihii $10,000 oo haddana loogu daray $5,000 oo abaalmarin ah, isla ninkii shalay booliiska macnihii ku hor way yaabtay naagti. Wuxuu yidhi: "Ha la yaabin, waxaan rabay in aan booliiska ka mashquuliyo boorsadayda oo ay ku jirto $3 milyan. Waxaan ku qasbanaaday in khiyaanadan sameeyo. Anaaba $3 milyan aan sidayuu yidhi. Haddii la igu qaban lahaa waana la iga qaadi lahaa, dembiilaan noqon lahaa. Marka si belayska aan u mashquuliyo, yaa adiga ayaan kaa dhigay khaa'in. Belayska marka aduu kugu mashquulayay, aniga marka boorsadaydii oo $3 milyan ku jirta, marka loo barbar dhigo $10,000, 3 milyan haddii laga gooyo, dee waa macnihi 2,990,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaan dheeriyaan sidayuu yidhi lacagta adiga lagaa qaaday marka loo fiiriyo. Marka wuxuu yidhi macnihii in lacagtan ay ii badbaadaan rabayuu yidhi. Inta badan ayuu ku soo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame: waxaan aragnaa qof wadaniyad sheeganaya oo dalkiisa khiyaanaya. Talow maxay nagu badan yihiin kuwa noocaas ah? Laba wajiilayaasha. Xasan Sheekh Maxamuud buu duqaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo idaacadda taagan oo cashuurta hala dhiibo, tuug baa tahay haddaa cashuurta dhiibi weysid, haddaa la dhuumatid, badda hala difaacooy dhahay, haddana macnihii Fiqi kula dagaalaya. War heshiiskii Addis Ababa aan la geli lahayn, lacagta aan ka qaadan lahayn, maxaad u soo kansashay niyow? Maxaad u bambaweyn tahay? Waxaadan adigu macnihii haddaadan inta badan lacagta aadan qaadanaynin, heshiisku waa kansalaysaa miya? Kula dagaalayuu og yahay. Saaxiibkiis waa ergeyga abaarahana isagaa u magacaabay la taliye. Intaasi waxaan u malaynaya waa fahamtay. Sayid Cabdiraxmaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhawow. Ma arkaysa xaaladda meeshay maraysa? Waad u jeedaa, maxaa ku daraysaa?
Macnaheedana ku salaamay adiga khayrta kale, xaalad meel xun bay maraysaa. Niyow, haddaan aniguna wax ku darsado faalladii hadda aad ka bixisay, ninka odayga ee maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: maxaa dad badan oo saasa oo wadaniyad xumaa inagu jira? Macnaha tolow Soomaalida buu gardhiganaya, tolow maxaa dad badan oo saas oo inagu jira? Waxaan leeyahay wallahi waa runta, niyow, afkaaga caan lagu qabay dadkaas lambar kow adaa ka ah. Waayo waxa weeye waa isagaa isku qoray, isagii baa isku qoray, maxkamad isagaa saaray.
Cabdiraxmaan oo sheekaba sheekaa lagu soo xasuustaa.
Sheekadu hadda
Nin baa nin wareysanayay kuwan TikToka ka hadlay ilmaha yaryarkaa.
ha
Marka mutukadayaashu ka sheekaynaya, mutukadayaashu heblaayo saas waa heblaayo saasa suu u lahaa, hebel ma tukada miya ee suu u lahaa. Markii dambe adi xataa ma tukatidaa la yidhi ninkii shib.
Hadda wakaaba ninkan waa ninkii badda gatay, waa ninkii dowladda habeen maali caayey, dastuur uu isaga ku sheego maaragtay sharciyo beer iska. Ninkan hadda wuxuu noo akhriyaya niyow waa sheekadii Dhegdheer, waa mawaweelada carruurta sheekaduna akhriyayo. Anigu naftigayba carabiga koorsaan ku qaatay.
Waa sheeko Carabiya niyow, waxba kama jiro. Waxaan meeshu intuu noo fadhiisto noo alifaasay annagoo maaragtay ilmo yar yaroo habeenkii la seexinayo oo kale ah. Ninkana dadkii qarankii dowladdii iyo maaragtay mucaarad ku ahaa buu ka mid ahaa. Marka agti wadanimo ma taallo. Taa haddaan intaa uga baxo niyow, farri yar bal waxaad moodaa inuu wadankii inuu meel yar inuu maaragtay meel xun marayo uu isku khasmaday. Marka waxaan dhihi lahaa dee madaxweyne Farmaajo, nimankii nabadii nolol waddanka meel dheer buu marayaa. Odayga Cumar Geelina xaaladiisa lama oga, ninkii Soomaaliya qasayay waddanka in loo tashadaa la rabaa. Marka waxaan dhihi lahaa macnaha madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi lahaa dee waddanka meel xun buu joogaa niyo, hadday daacad kaa tahay adeega ummadda Soomaaliyeed waa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkii loo adeego. Dadkan badan ee Qadar kuugu imanaya halkay maalin walba adiga kugu safrayaan waa inaad Soomaali u tagto. Soomaali meel xun bay maraysaa, jiilaal iyo colaad baa lagu jiraa, waa meel xun, xaaladdu way xun tahay. Sidoo kalena ninka hogaamiyaha waa inuu maaragtay ciidankiisa iyo dadka difaaca iyo waxaas oo dhan uu ogaado. Marka soo ururi baan leeyahay ummaddaas Farmaajo, haddii ay daacad kaa tahay oo dhab kaa tahay, waan ogahay inay dhab kaa tahay macnaha daafac ummadda Soomaaliyeed. Waqtiga lagu la joogaa waa waqti loo baahan yahay nin hogaamiya oo daacada, qabiilaysta iyo wax quruna iyo wax ummadda kala qaybinaya, wax Soomaali dhiiggeeda daadiya oo ka baacushtara waan soo dhaafnay. Marka taas intaasaan dhihi lahaa. Tan kale niyahow, odaygan Cumar Geelle aadanow masiibadii Soomaaliya ku fadhiday 20kii sane ugu dambeysuu ahaa. Ma habeen dhawey haddaad xusatana 2 bilood ka hor baan ku yidhi madax badan oo naqaano aakhire aadi doona labada sane ee soo socota. Sababtana horaan kugu sheegay, qofkii fahmi kara wuu fahmay, ka kalena yeelkii. Marka niyow xaaladdu ma fiicna.
Waay waraysiga madaxweynaha Soomaaliya ee uu dhiibay maxaa kaaga baxay? Luuqadda Carabiga kolley waa iga badisaa, aniga buldaanuna ma dhaafsisna intaan aqaano.
Laa mushkila insha Allah. Buldaana naftigeeda niyow heestaasaaba la yaabay saad u keentay, wallahi caadi ma tiid, caadi ma tiid. Waxaan ku yidhi waraysigaas waan dhegaystay. Waxa weeye xataa mar baan isku dayay inaan turjuba, laakiin waqtiga igu yaraaday. Waxay muujinaysaa khaa'inimada Xasan Sheekh markuu leeyahay Itoobiya badas kuma hayno. Dee mushkiladda maxay tahay bayna Soomaali walxabash? Macnaha mushkiladda Soomaaliya Itoobiya udhexaysa maxay tahay? Yaa sheegi karaa? Bad isagii baa qiranaya oo le bad iskuma hayno. Dee maxaan isku haynaa marka? Miyuusan Xamar iyo lacagta ku siin oo xataa heesihii dowladdii waddaniga ahayd hore ee gacaanku ay lahaan jirtay ee la aasay 30 sano aasnaa ee maaragtay caaradu kortay, lasoo saaray, la daadiyey, meeshii odaygii hore ee lagu ammaanayay laga jaray oo lagu isku dayay in Xasan la geliyo, laakiin Xasan iyo Siyaad isma galaan dee waaxa iyo sa kabkabkii xataa waa shaqayn waayey. Marka wixii la wadaniyadii gurbaankii beenta la garaacayay xabashi baa Itoobiya lagu soo duushay, xabashi waan naqaanaa, xabashiis waan dhirbaaxi jirnay, aawa dee macnaha maxay tahay? Isagii baana hadda saale fiiri, waa commander chief, wuxuu lahaa ciidamaan ururin Itoobiya ku duuri, haddana wuxuu leeyahay Itoobiya col ma nihin. Marka niyow ninkan waa laba wajiile, meel loo qaado ma lahan. Kooxdan dan qaran, macnaha dan qaran ma dhahaye, dan qoys weeye, waa dan qoys iyo waxaan biliqadii iyo boobkani. Ninkani gebigiisaba xayndaabkii siyaasadda aadanow banaanku ka yahay, wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu dadka amrayo iyo meeshuu shacabka ku jeedinayo habay yaraatee wax xiriir oo ka dhexeeya ma lahan. Ninkani waa tuug, waa tuuggii la sheegi jiray ee intuu wax soo dhaco jidka markuu istaago booliiska yimaado oran jiray booliisow anaa tuuggii arkay, xagga aad ka soo socoto hadda u sii ordayey, kadibna uu dhinaca kale ka baxay isaguna. Marka Xasan wixiisu waa been iyo khurafaad iyo waxaan waxba ka jirin.
Waay, laakiin warbaahintii gudihii ma anfici weyde marka. Marka dibadda miyaa hadda marin habaabinta? Marka teedii kale Itoobiya waxaan isku hayno kuwa gadaal ka soo riixaya ma sheegaayo iyo saldhig hadda ma hirgelin karaan, macnihii saldhigna iskuma hayno inuu afkiis ka yidhaahdo soo macnihii hadal aan horaan u sheegnay soo ma markhaati kacayo oo aan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi saldhig Itoobiya hadda bad iskuma hayaan, bad way rabtaa laakiin hadda markaan dhehaynay afkiis soo kama qiranayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Afkiisii buu ka qayranayaa. Midda kale kuwan kale waana barobi saad sheegtay, kuwan kale niyow leeyahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay Itoobiya dabada ka sii riixayaan uusan inoo sheegin tolo waayo aan qiyaasno yuu dagaal kula jiraa tolow ma Imaaraadka tolow ma aqaano Imaaraadka xogaag yara bay ka jareen. Fiiri Xasan wixiistoo dhan waa diinu lacag, waa dadkii waa diinta lagu sheegay, waxa weeye dhibkaas isagu leeyahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Marka niyow Xasan wuxuu soo wado dhan wuxuu ku hadlay oo dhan waa beentii. Dee hore baa adaa u fashilay, waxaa tidhi bad iskuma hayaane wax kale isku hayaan. Anigu waxaan u malayn qiyaastii lacagtii bay isku hayaan maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacagtii gubata ee maaragtay lagu heshiin waayey mid ka midana waaba kansba sariirtii Faransiiska saaran. Ogow hadda Faransiiskana ayaan maaragtay madaxweynaha Faransiiska Macron iyo Cumar Geelina iskuma fiicneen oo arrintii jaajkii hadda kahor Jabuuti lagu dilay wixii baa u yaalla. Markaan waxaan u malayn inay maaragtay Irbadiina faleebada u raaci doonaan. Odayga xaalkiisa ma fiicna.
Waaya, laakiin Jabuuti maxaa heegan loo geliyay ciidamada?
Waxaa loo gelinayaa dee maaragtay inqilaab bay ka baqayaan in meeshan moogtahay hal qoys baa wada xukuma. Reer Geelluhu moogtahay dad caadiya ma aha. Reer Geelle iyo candhawadaag baa la dhahaa, iyagiyo naagaha ay qabaan iyo naagaha ay keensadeen iyo nimanka naagahooda qaba iyo balaayo iyo wixii dhan ba isku jira. Marka waa koox baafiya, wiilashiisiiba meel meel walba fadhiya. Marka wax kala hagayana ma jiro. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, maaragtay odayga tii alla u timaadana waan u egtahay dee maaragtay baryahan oo dhan physical active ma ahayn, qof jir ahaan caafimaad qaba umuusan ekayn. Inqilaab bay ka baqayaan in la isku dhufto. Marka iyagii baa kala shekeeye baa la yidhi. Dad badan baa xataa maaragtay jarnaalo badan baa la fiirsanayaa. Ninka aad uga shakisan yihiinna waa taliyaha ciidamada Jabuuti oo maaragtay inay isku fiicneen baa la yidhi haweeneyda uu madaxweynuhu qabo. Sidoo kale saraakiil waaweyn. Marka meesha waa la kala shakiyey. Waxaan u malayn maaragtay dowladnimadii Soomaalida dhabaa soo dhow hadduu odaygaas khad ka baxo.
Waaya, shacabka Soomaaliyeed inta badan Geelle markuu uu xanuunsado xasaasi waa arrintiisii. Qaar waxay leeyihin Allahna dhaafiyo, qaar waxay leeyihin Allah caafiyo. Why shacabka Soomaaliyeed qof walaalkooda Soomaaliya maxay u leeyihin Allahna dhaafiyo?